Ninka hawshaa qabtay, gacansaarka la'a loo wakiishay, fulinaya, waa inaa Afkaab weeye. Waa inay dadku aad iyo aad u fahmaan, waayo haddaan idin odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciroon daa ku hayo xogta, waan idiin sheegi lahaa, laakiin waa ina Afkaab, waa xogeeyaha Khadar, waa Xirsi, kama maqnaa hawsha, waa la wadaa. Waa niman caynkaas oo guruba, laakiin inta badan waxay ka imanaysaa dowladda Turkiga la yidhaahdo, Gadar, dowladda China. Dhaqaalaha iyo arrimaha iyo tacticska dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay, iyagoo gudaha ay qaateen. Ninka hawshaa dilaalay ee malaalka ka ah waa ninka prime minister ku-xigeenka ka ah Soomaaliya. Dhegaystayaal, arrintaasu waxaa la doonayaa Somaliland in laga dhigo Rwanda. Sidee loo doonayaa? Sida la doonaya waxa weeye, tusaale ahaan, madaxweynaha Somaliland baa la dilay, dabeetana waxaa la odhanayaa Garxajis baa dilay. Taliyaha ciidanka qaranku niman badan oo beesha oo Cabdiraxmaan ka soo jeedo in la laayo, ciidamadu galaan oo la laayo, oo la yidhaahdo ciddan baa ka dambaysa, dabeetana beeluhu ay sidaas ku dagaalamaan oo Somaliland la yidhahdo waxa weeye waxa ka socda genocide. Dabeetana waxa weeye ciidamo ee la keeno, waxa weeye dee ummadda kala qabto, because Rwanda la ogeyn. Waxaan filayaa 100 maalmood wax ka yar baa dee millions ay ku dhinteen oo dhammaanteen aan dee warka hayna. Markaa qaabka la wadaa, markaa qaabka la wada ee loo dhigaya ee looga fekeray ama loo dhisaangariyey qaabkaa weeye. Waayo darro aad iyo aad, aad iyo aad u fool xun in Somaliland markii dhaqaale iyo ciidan iyo jabhad waxba lagaga qaadi waayo la yidhahda madax jabin ha la keeno oo hawada lagu kala goosto oo la yidhahda aynu ka dhignay Ruwandadii Geeska Afrika. Waa ayaan darro, waa arrin aad iyo aad waxa weeye u fool xun. Inagumana cusbood dee shalay bay ahayd markii madaxda la sumeynayay, kumana cusbo dadka reer Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidaas si leeg baa loo sumeeyey, laakiin isaga dee dibaddaa lagu soo dilay, laakiin gudaha Somaliland ma ahayn. Waa dhammaantiin waynu soo aragnay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaynoon haddeer idiin sheegayay, dee sumaysnaa, ciddii sumaysana la garanayo, xukuumadduna ay aad iyo aad uga aamustay. Markii dambe la doonayay Habar Jeclo dhexdeeda in waxa weeye lagu dhex tuuro, la yidhaahdo iyaga isa sumeeyey, oo arrintaa ay aad iyo aad dowladdu uga taxadirtay, waynu dhammaanteen hayno. Marka inaguma cusba, waana wax inta badan dee adduunka dhaca. Ka dal wax laga leeyahay ama hawlo kale ay jiraan ama siyaasad guud ama istaraatiijiyad ama arrimahaas ay yimaadaan, arrimo gudaha ka jira meesha ayaa inta badan waxa weeye culayska lagu saaraa, oo dee ay noqonaysaa sidan maarag gacanta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, waxa weeye idmaha bixiyaha dhaqaalaha, taatikada ka dhigaya hawsha, ninka qabanaya, gacanta ka fulinaya, halka ay marayaan hawshoodu waa process iyo wakti iyo hawlo iyo dhaqaale iyo training bay gashaa. Wax adduunka o dhan dee laga wada yaqaan weeye. Wadamadeenu keliya kuma dhicin, waddamo badan bay ka dhacday arrimahaas. Arrintaasi haddeer waxay noogu muuqanaysaa haddii aanay xukuumaddu ka taxadirin, oo ma filayo inay haddeer la socdaan, waa laga yaabaa inay la socdaan iyaga laftooda, laakiin sida haddeer aan anuu sheegayo oo aan ilaha iyo resourceka aan helay, because idoor Abaskuul meel lama wada warna isku idoorna waa la mid weeye. Innaga lafteennu maadaamay u badan yihiin dad gudaha dadka jooga ama hawshaa gacanta ku haya, inteennu ay noqotay dinur flus, waxaa laga yaabaa qolooyinka Soomaaliya arrimaha hadday ka qarxiya, waxaa laga yaabaa ninka ku dilayaa ama hebel dilaya isagoo ku ag fadhiya inaad garan karay. Laakiin markay innaga Somaliland gudaheeda noqoto, ka ku dilaya isagoo lacagta soo qaatay, maybe adoo la qaylaya laftiisa inay ka soo dhacdo, arrimo badan kaaga sheekayo, kuu sawiro, hadda wuu ku dilaya. Markaa ninka dee IQ-giisu sarreeya ama wax fahmaya, markaa waa ka taxadirayaa. Dee waxa weeye cawdaadaad ka urursanaysaa, waxaad odhanaysaa halkaa balaayaa ka soo socota, ama adiga laftaada si kalaad dee isku survive garaynaysaa. Markaa dadkeenu dad wax qariya maaha, walow kaana haba soo qaato waxa weeye million stars la soo siiyo, xataa kii gacanta geysanayaba ha noqdo, laakiin way yar tahay, aad bay u adag tahay in qofkaas wax qariyo. Ugu yaraan waa kii qof wax la wadaago, xataa yaanu waxba wada sheegin, laakiin inuu sheegi karo waxyaabaha iyo hawlaha iyo maaragta ay hebeloo taqaanay oo waxa weeye dee $5 ku qayli jiray, markaa aragtay isagoo $100 ku wada ku qaylaya maalin walba, waa fahmi karaysa isagoo shaqayn oo dee iska fadhiyo oo dee isku mijisa haydeen, waad fahmi karaysaa. Markaa dee waxa weeye isaga laftiisa markuu mirqaamad iskala sheekaysato, halkay wax ka yimaadeen iyo meelo badan bay wax ka soo bixi doonaya. Ma doonaya inaan dee maaragtay arrimihii diib loo yaro dhex galo.
Laakiin waad i tusaya inay dadkan waxba qarin karayn. Laakiin waxa ayaan daraa oo aad iyo aad u ceeba oo fawaaxisha garanay. China waxay doonayaan waynu garanay, Turki waa garan karaynaa, waa akhriyi karaynaa, ama Imaaraad haynagu haysteen, ama hawshan Maraykan ka socotay Somaliland ha noqoto, ama geeskan Africa in laysku haystay geopoliticalka ha noqoto, arrimaha dowladaha waaweyn waynu fahmi karaynaa. Marka China ma ogolaa inuu halkan yimaado Maraykan. Dhinaca kale Eritrea oo loo soo diiday, maxaan ku dhahdaye, loo diiday Ruushia ama Ruusiya. Sidoo kale waxa weeye China oo Jabuuti fadhiya, Maraykan oo iyagoo lugaha isla galay oo indhaha iska riday oo dee aakhir aakhire isku diray. Waxaasoo dhan dee qofku wuu garan karaya oo wuxuu odhan karaya, ha, maybe de waxa weeye China wuxuu doonaya waan akhriyi karayna. Waay, muxuu doonaya? Waxaasu doonaya. Idinka laftiina haddaydaan involved ku hayn arrimaha waa qeexi karaysaan oo waa garan karaysaan. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, innaga Soomaaliya oo kale maxay naga doonaysaa? Ha, waxay doonayaan dee in midnimadii la soo celiyo, Somaliland stableka laga qaado, fawda ka dhacdo, fitna ka dhacdo, dabeetana waxa weye la yidhaahdo Somaliland way burburtay. Ujeeddaduna ay dee unionka iyo arrimaha ay ka fikri karayaan. Laakiin innaga kuweennu maxay doonayaan? Kuweennu ma dhaqaalunba? Haddaynu Ruwaandhada noqonno, iyagu laftooda survive ma noqonaya? Ma laga yaabaa inay gabadhiisuba ku dhimato ama ilmihiisu ku dhinto? Ile dhaqaale waa qaatay. Ma laga yaabaa ile dadku waa qoyso in habaryartiin dhimato ama kala dhinto? Mise they doesn't care arrimaha? Fuliyayaal, qaatayaal, dadeeyayaal. Laakiin waxa weeye iyaga laftoodu qiyaamo u dhacayo. Dee geeridu guri walba ay leedahay. Maxaa ka filan karaysaa hadday arrintan oo kale dhacdo? Waxaad ka filanaysaa guri walba inay kugu soo gasho baasha xabadii. Haddii Riwaandha la yidhahdo Habar Awal iyo Garxajis baa isxasuuqaya, cidda kalena xabaddu waa taabanaysa, dhinaca kale ka gelaya. Haddii intaasoo wasiir laga dila beesha Habar Jeclo ayaa dilay, madaxweynena waa la dilay. Hay, cidda dishay loo aanaynaya waa Garxajis. Markaa Garxajis maxaa ka soo hadhay? Waxba ka soo hadhi maaya. Ciidamadii oo la dagaalamaya, beelihii oo la dagaalamaya, hubkaa la qaatay, ha laga saaro, waxba ka soo hadhi maaya. Laakiin nuxurka guud iyo ujeeddadu maxay tahay? In systemka meesha laga saaro, systemka keliya in meesha laga saaro, dabeetana la yidhahdo waxa weeye genocide iyo arrimahaasaa dhacday oo waxa dadka extermination baa lagu wadaa, waa caynka systemkiisu hore waxa weeye collapsed, meesha waa ka baxay. Marka arrimaha la waaweyn ee la wadaa waa arrin aad iyo aad u cajiiba, waa arrin maskaxdayda aad ugu weynaatay ilaa iyo halka laga soo bilaabay iyo halka ay socotay, siday haddeer u xulayso iyo sida loo dhisaangareeyey, oo wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Hadda waa fahamtay soo ma? Laakiin anugu maan filaynin yani community isku xidhan, dad isku xidhan, dan leh, hogaamin doonaya. Waa laga yaabaa meeshay doontaba ha la gashay, laakiin inaanay gaari karaynin dee khadkaas. Waayo ninka isagu maanta doonaya in Somaliland ay noqoto Ruwaandhadii Geeska Africa, hadhow yuu xukumaya, yuu tegaya? Dee meesha birtaa la iskula kufay, urdoox iyo umuradoox baa ka dhacay, kabaha la isla dulmaray. Markaa yuu xukumaya? Muxuu doonaya? Su'aal la isweydiin karay. Ile ninka halle ee siyaasadeed li waa inuu haystaa wixii uu xukumi lahaa. Haddaad tirahdo baastaan iibinaya, dukaankiina aad gubto, maxaad iibisay? Ile baasta lafteedii baad gubtay, biskudkii baad gubtay, nacnacii baad gubtay, wixii aad iibinaysay, bushaxaradii baad gubtay. Markaa maxaad iibinaysaa? Maxaa ma iibinaysaa? Markaa ninka isagu siyaasi doonayana wax xukuma dalkoo stable ah, dimuqraadiyaddii socota, doorashooyin ka socda iyo ummaddii oo la hayo dee nabada, markaasuu wax xukumi karaya. Laakiin Ruwaandhada Geeska Afrikaan ka dhigaya haddii adiga lagu soo gala ka war ilay booraan hadimaha qodin ku dhici doontayna mooyaane, waxaynu isweydiin karayna. Arrintaas waa arrintaa aynu barnaamijka caawa ku soo qaadayno. Idaacadduna aad iyo aad cod dheer bay leedahay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga shaqeeyey. Idaacadduna saaxiibo badan bay ku leedahay dhinac walba, hadday mucaaridka yihiin iyo hadday muxaafidka yihiin iyo hadday meelo in badan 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 baa idaacaddu weliba aanu shaksiyan asxaab badan badanaan ku leeyahay. Huluul walba waan galaa, inta badan waxaan culays saaraa bal arrimaha Somaliland gudaheeda ka socda inaan eegi karo, dhuuxi karo, gudaha u yaro geli karo, mucaaridka halka la kala taagay, arrimaha socda, waxyaabaha la karinayo inaan yaro geli karo. Marka arrintaasi Somaliland halkaasay maraysaa. Riwaandhadii Geeska Afrika in laga dhigo maxay ka faa'iidayaan nimanka odayaasha? In afka muxuu ka faa'iidayaa? Muxuu ka faa'iidayaa Xirsi? Muxuu ka faa'iidayaa Khadaryare? Maxaa ka faa'iidayaa nimankii xusba laga aasay Somaliland ay noqoto Riwaandhadii Geeska Afrika? Dowladuhu interestkoy doonaan ba ha yeesheen, maxaynu ka faa'iidaya? Arrintaas waa arrintaynu barnaamijka caawa kusoo qaadayna. Dhinaca kale idaacaddu waxay idin wadaa oo.
Xaqiiqa oo intiina kalena aad baraha bulshada ku aragteen go'aamadii soo baxay maalintii shalay ahayd in lagu kala tegey, oo waxa weeye meeshii ay taagan tahay car iyo wir iyo maxaa waxaan wax loo yidhi, maxaa baraha bulshada loo mariyey, oo isaga laakiin ninkii Xirsi ahaa isaga laftiisii uu aad u waashay. Ninkii Cabdiraxmaan haddeer ay iska laalaadaan, oo isagana lagu yidhi waxa weeye mar haddaad tidhahdeen deegaankii codayn maayo, war ayaa u codaynaya ururkii aad ii dhiibteen? Miyaynaan isku ogin inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa tirahdeen dowlad baa la magacaabaya, haddii kale doorashada ile culays siyaasadeed baa la raadinayay, dowladda in lagu bushkareeyo looga dhigo waxa weeye ciqaab siyaasadeed, in halkaa haddii la sameyn waayo ay waxaasi dhacayaan ilaa iyo miiska lasoo fadhiisanayo. Laakiin cidima codayn maysa, dowladdu hawsheeda ha wadato. Markaa xaggee noo soconnaa? Maxaad sii dhiibtay? Arrintaasina waa arrin lagu kala tegey oo meel aad iyo aad iyo aad u xasaasiya, oo waxa weeye aad iyo aad ay gaadhay xitaa in la isaflagaadeeyo, oo ay keentay waxa weeye waynu isla degaynaa. Aniguna waxa weeye beeshaydaan shirinayaa, waxaan odhanaya waxa weeye uradii baanu aqbalnay, hawshii saasaanu wadaynaa. Ninkii Xirsi halkaasi ka taagantay. Bal labada arrimood ayaynu doonaya barnaamijka inaan kusoo qaadno. Soo dhawaada dhammaantiin, inoona sii sheergareeya. Halkaa igala socotaan waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg. Dhegeystayaal iyo dhugtayaal, aad iyo aad baa idinka raali gelinaya inaan waqti dambe soo galay. Mana doonay inaan soo galay, lakiin arrintaan usoo galay arrintaa weeye waa shirqool siyaasadeed la soo waariday, la doonayo in laga dhigo Somaliland Ruwaandhada Geeska Africa. Nin walbaba meel kusii qoro. Haddii aan laga hortegin, haddaan la fashilin, haddaan dowladdu tallaabo qaadin, haddii aan la qaban nimankaan magacyadooda sheegay, maan doonayn xogta aan helay inaan magacyadooda sheego, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddii ay dhacdo maxay, hadday fooli timaaddo guda qarsiima hadhay. Waan samayn karayey, waan odhan karayey resourcekaasaan helay anigoo ka reebaya cidda hawshaa gacanta ku haysa. Maybe inaan anu miiskarayn karo xog kaloon heli kari lahaa, laakiin in igu filan oo aan soo gudbiyo maadaamaan hayo macno badan iima samaynayso inaan magacyada sheego. Waayo haddii nimankii la iga warramay ee qorshaha iyo dhaqaalaha iyo gacanta labaad, ta saddexaad, ta afraad, fuliyaasha, qaabeeyayaasha, kuwa qorshaynaya